إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiray YouTube-kii Afnaan Edebsan, waa walaashiina Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Maanta waa habeen Jimco ah, Jimcaa noo soo gelaysa. Waxaan jeclaystay salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam in aan qiso cajiib ah oo aan ka dhageystay aan idinka soo jeedi, aan idiin soo jeediyo. Arona inaad qisadaa maqasheen iyo in kale. Haddaa hore maqasheen is okay, haddaa hadda maqasheen alxamdulilah, waa ku faa'iideysaa. Isabood gareeya channelka, video ka soo dhigo ii daawada. Ifan if xitaa aadan ka helin ii daawada, hadday xitaa qiso ahayn ii daawada. Insha Allah waa idiin mahad celinaya dhammaantiin asxaabteyda qaaliga eh ku xiran, wiilasha quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan. Qisada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ku saabsan tahay. Wuxuu ku bilaaba ninkani: waxaa laigu lahaa, buu yiri, deyn aada u fara badan, yacni deyn badan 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 ayaa laigu lahaa. Wuxuu yiri, meel aan u ciirsado waan garan waayey. Waa xiliyadan waqtiyadeenan dhexe eh, zamankeenan weeyaan, zamankii hore saxaabada ama ma aha waqtigii hore. Wuxuu yiraahday, markii meel kasta deyntii dafaal ii qabsaday baan waxaan u dhaqaaqay, buu yiri, nin taajir aan aqaano ayaan u tegay. Waxaan iraahday, war ninhoo, deynba dafaa buuxaaye, meel aan u dhaqaaqana ma jiro, dadkii o dhan sidaas iigu dhegan yihiin, bal deynta igu caawi, adigu isii. Ninkii taajirka ahaa deyntii ayuu ninkii siiyey, waqti ayuuna u qabtay. After that, qofku markuu deyn aa qaadatid waqti buu kuu qabanayaa, amountiga oo dhammaystiranna wuu kaa rabiyaa. Wuxuu yiraahday, xilligii anoo deyntii aanan gudin, waxna dakhli isoo gelin, ayay waqtigii iskeenay uu ninkii taajirkii lacagta igu lahaa. Ninkii ayaa i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey ninkii wax xukumayey ama joogay maxkamadda. Wuxuu yiri, ninkan lacag ayaa ku leeyahay. Anigii ayaa la i weydiiyey, buu yiri, lacagtaabuu lagugu leeyahay? Haa baan iri. Waad xirantahay, buu igu yiri ninkii maxkamadda joogay. Wuxuu yiraahday, meel aan u dhaqaaqo, qof miskiin oo baahan cidna ma furato, waxaan u dhaqaaqo waan garan waayey, buu yiri. Ninkiina wuu i xirtay taajirka ahaa. Wuxuu yiri ninkii xaakimka ahaa ama ninkii maxkamadda joogay baa waxaan ku iraahday, isii daa berri ilaa berri gelinka hore lacagta aan ku gude, yacni berri ilaa berri gelinkeeda hore hala ii ogolaado. Berri gelinkeeda dambe haddii gaartana oo yacni xilliga oo galabtii waaye, waan xiranahay. Ninkii maxkamadda jooga wuxuu yiraahday, nin baaba ku soo xirtay oo maxkamadda ku keenay, yacni sidee laguu sii daynayaa? Yaa damaanad kaa ah? Ila damaanaddaa la isweydiiyaa qofka marka la xiraayo oo la rabo in la sii daayo. Ninkii wuxuu yiraahday, Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa iga ah damaanad. Ninkii maxkamadda joogay wuu yaa wuxuu yiri, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaaga ahaanayaa damaanad? Wuxuu yiraahday, ummadda Nebi Maxamed kama mid ihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamana dadka u shafeeco qaadayo kama mid noqonayo haddii aan xoolaha islaamay intaa la baxsado aanan berri imaanin, inta haligu sii daayo. Ninkii maxkamadda joogay wuxuu ahaa nin oo fahansan yacni Islaamka wuxuu yahay. Intaa markuu ninkii ka maqlay wuxuu yidhi, waan jirracooday, yacni jirkii dhan baa wada dhaqaaqay, buu yiri. Waana sii daayay, waxaan ku sii daayay damaanadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuu tegay, xaaskiisii ayuu ku laabtay. Dan wuxuu yidhaahday, zawjadeedii waa nala haystaa, xoolihii baa naloo haystaa, waana xukumanahay. Beri gelinka hore oo gelinka dambe oo galabtii haddii aan lacagta aan keeni waayo, waxa weeye waan xiranahay. Haddana waxaan ku saabaxay, buu yiri, damaanadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku saabaxay. Gabadhii way fikirtay, waxay tiraahday, intaas miyaa Rasuulka calayhi salaatu salaam damaanad baa ugu soo baxday, soo maaha? Maxaa noo diiday caawo dhan ina aan fadhino oon soo jeedno oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino? Wuxuu yiri, waxba kama qabo xaajigii, waxba kama qabo, buu yiri, caawo dhan Nabiga ku sallin karna. Wuxuu yiri, waan bilownay habeenkii oo dhan Ayaan ku salinaynay aniyo zawjadeedii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yiri, habeenkii xilligii dambe ayaan yar seexanay anigii, ilayn qisada waxay ku socotaa wiilka ama ninka ama zawjka. Waxa u yimaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, riyo ayuu ugu yimid. Waxaa la yiraahda sideedaba nebigu qofkuu riyo ugu yimaado, yacni qofkaas waa qof khayraysan, shaydaana iskuma soo shabaho, wax kalena iskuma soo shabahaan. Nebiga hadduu riyo kugu yimaado, waa sida uu kugu yimaaday, waxaaba tahayd qofka barakaysan oo maasha Allah. Nebigii ayaa u yimid ninkii, wuxuu yiraahday, wuu salaamay nebigii, salaanta ayuu ka qaaday. Wuxuu yiraahday, waad ku mahadsan tahay sida aad damaanadii yacni aada ugu soo dhaqaaqday, yacni nebiga iga ah aniga mas-uul ama wakiil iga ah, ee berri intaad u tagtid ninka joogo waaliga ama waaliga waxa weye barasaabka, waxaad ku tiraahdaa 2000 oo diinaar, waa lacag badan xilligaas ah, aada u badan baa layiri, isii. Wuxuu ku weydiin doonaa maxaa daliil kuu ah oon kuu siiyaana. Waxaad ku tiraahdaa nebiga ayaa ninkii ku dhahaya, ninkii xirnaa oo deymoolaha ahaa uu ku dhahaya, waxaad ku tiraahdaa habeen kasta markaad seexanaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ku salin jirtay 1000. Habeenkii ugu dambeeyey waad shakiday oo tiradii inay kaa qaldan tahay mooday, waad seexatay. Nebiga ayaa riyo kugu yimid, wuxuu yiraahday, wuxuu kugu yiri ku dheh wuu kuu dhammaystiran yahay kunkii aad ku salliday nebiga. Intaa ku intaasaa kuu daliila. Wuu dhaqaaqay ninkii waaliga ahaa ama barasaabkii ayuu u tegey. Intii uu nebigu u sheegay ayuu u sheegay. Wuxuu yiraahday, damaanad baan laii soo diray, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa isoo diray, riyo igu yimid, waxaad isiinaysaa 2000, daliilna sheeg buu ku yiri ninkii waaliga ahaa. Intii rasuulku u sheegay ayuu u sheegay inuu habeenkiisa kun ku salinayay, uuna ilaaway, habeenkii dambe shaki ka kalay, uu rasuulka riyo ugu yimid oo la yiraahday tiraada ku dhammaystiran tahay. Ninkii waaliga ahaa wuu jirracooday, wallaahi waa sax buu yiri, habeenkii ugu dambeysay rasuulka yimid oo saas igu yiri. 2000 oo dinaar iyo farta kasoo saaray. Ninkii isagoo labadiisii kun oo diinaar wata ayuu wuxuu u yimaaday ninkii shalay sii daayey oo ahaa xaakimka ama ninkii maxkamadda joogay. Sidaada uu galay gurigiisii ama meesha wax ku xukminayay. Ninkii waaliga ahaa, ninkii xaakimka aad ayuu u farxay. Wuxuu yiri, soo fariiso, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa xalay i yimaaday, wuxuu igu yiraahday waad ku mahadsantay sida quruxda badan leh aad damaanadaydii ugu ogolaatay inuu ninkaasi ku dhaqaaqo uu reerkiisa u tago oo beri kuguusaa yimaado aa waqtigaa siisay. Waad ku mahadsantay, rasuulka i yimaaday, riyadaa quruxda badan baa ku riyooday, waxaadna istaaheshaa kunkan diinaar qaado. Ninkii 2000 uu ninkii soo siiyey waaligii ilaa kunkii ninkii xaakimka soo siiyey, 3000 oo diinaar isagoo haysta oo fadhiya oo xukunkii ninkii taajirka lacagta ku lahaa ee xukminaya oo xiranaya sugaya ayaa ninkii ordaya ayaa usoo galay. Ninkii taajirka ordaya ayaa soo galay. Wuxuu yiraahday, wallaahi, isagoo faraxsan oo qosliya, aniguna wuxuu yiri xalay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku riyooday, wuxuu igu yiraahday waad ku mahadsantay sida quruxda badan ee ninka aad jaanis u siisay aadan ku dhegdhegin oo maxay aheeday aad u cafisay oo tiraahday berri ha yimaado. Ee intaasna 1000 diinaar buu isna siiyey. Wuxuu yiri isna hadiyata lak, hadiyad ayay kuu tahay, qaado. Deyntiina waa kaa cafiyey. Ninkii muxuu haystaa? 4000 oo diinaar. Deyntiina waa laga cafiyey, gurigiisa ayuu usoo noqday isagoo lacag aan laga sheekeyn karin oo aada u buuxda wata. Intaasna wuxuu ku helay salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Insha Allah caawa waa jimce, jimcadana aad ayaa lagu saliyaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qisadeeda ka faa'iidaysta insha Allah. Wuxuu channelku xaq idinku leeyahayna siiya, subscribe iyo like iyo share ku tuura, hanaga hilmaaminina fadlan. Intaas waa codsi. Waad mahadsantiin. Video aa soo dhigo kastana waa maxay, ila soco, wuxuu doonaya ha ahaado insha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.